Hi, assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta igu horeysa duubooya hadlan maalin kasta wax anoo guriga soo baxay ama anoo shaqada soo dhameey soo bilaabo soo duuba isdhehayay, laakiin se hadda I don't care situation aa joogaa. Way kana hadda shaqa soo dhameystay sac markay ahayd iskuulka waxaa imaaday 8 saac iyo wax la jiro, isku dhawaday meesha ka shaqeeya iskuulkayga. Waxay lisaa cashir qorqortay, kabacdina waxaa dhahay 11 saac la gaaraya mogtahay, soo guriga aasana because maalinta ku xigta shaqa lahay. So marka aniga saaxiibadana isla soconay, cashirka soo qorqoranay. Waa kana hadda majeeda waqtiga waxaa la joogaa oo barafka la joogaa, saasay tahay hadda barafka saaid nooga dhaqma waqtigan ugu necbana fiir talaalxiisa. Waa kana anaa barbarayo dhinacay ka fiican iyo waa kana kaamara barbarto iyo waxa ay iyo wajigeeda dhinaca wanaagsan hataa kala kasay. Laakiin insha Allah waxaas dhahay like dhinacaaga rowga ah hadda kabacdi soo saar. Maalin kasta wax qurux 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 isdhahaybo maba bilaabaybo. Sababto waxaa hadii wixii ka dambeeya qurxumaha deerta kusoo baxa. Waa ikana meel meeshaan fiirle balanteed waxay ahayd inaan maalin kasta film gareeyo. Waa kana 10 maalin ka bacdi, waa kana meeshan ku taaganahay maanta banaanka after 10 days miya camal banaanka usoo baxnay, sababta cashir le ula fadhinay adeegaa soo doonan bish adeegiisa naga dhamaaday. Xataa ma jirta dabeesha adinka arki doontiin, dabeesha adduunka jirta waxaana le gurigiina jooga, laakiin waana kanahe. Soo marka inta dukaanka aasanin oo cuntada waxaas dhahnay dukaan yariisa waxaa inta ku yaalo oo adiga qashimaha yaa yaalo. Soo waxaas dhahayay makeup waxyaaba iga maqan soo gado. Bismillah, dabeeshan wallah dadkii tuureysay, Ilaah naga badbaadiye.
Naa tartiib.
Naanaga aamus.
Boora buuxi sunyahayga meelaha ban eberta ku baraweebo.
Alla waa kanaa mid fiican, Yasmiin.
Yo.
Kam ahaynin?
Ah, kale dane bro. Waa kana isticmaalaya xataa idhinaysa. Mid tester ma yaala meelahan? Waa kana bahalkiisa testerkiisa. Kala waa kana.
Waana kana hadda dukaanka imaanay. Bismillah, adeegiina bishii hal mar leba sameynaaba, culeyskiisa iyo dhibkiisa rafaadkiisa yaaba sameyn kara. Haddana ardayaan ahnay oo kaligood nool, saddex gabdhood anaana mogtahay. So marka waa ka caajisnay inaan marka isbuuci laba jeer ama isbuuci hal mar soo baxna. Soo bishii adeeg waa soo adeegana inaan dhahno garbaaska jebinaa, laakiin maanta gaariyaa wadanaa, gabar saaxiibadeen walaalkeeda gaarigana wadooyo. Soo marka waxaa dhahnay okay, aa soo cabeysanahay. Bismillah, limitkeena dhaafnay lacagta qaaliga meesha ugu dambeysa tagnay iyo adeeg badana soo adeegana ku dhow 2 bilood adeegiisa camal ma noqon doonto, laakiin aad iska dhexbo bili half. Soo marka yes.
Geli. Like and subscribe.
Aqli qadar ma sameyninba markii aa adeega meesha ku shubeyn inaa bacayaasha gashana ahayd, taas howl way ahayd. Tan kaleetana waxay ahaydba bacayaasha soo qaadan xataa wana deeqi waaye, sababta adeeg intaa ku tashana ka badan ay noqotay. Soo marka maxay noqotay inaa bac kaleeto ugu dambeyntii inaa soo gadno ku darno, laakiinse we are happy aa ku dhahee hal mar le adeegan intaa maalinta maanta dabeel le jirtay maba isku dayi lahayninbo inaa bas soo qaadano oo haddana adeegan dhan qaadano, sababto ah anagoo ebrowna na tuuraaye ku fikirba hadduu ahaan lahaay adeega hadaa sii wada lahayn. So alxamdulilah maanta inaa helna qof gaari nagu wado.
Bacyaasha waxay dhihi wax badan soo qaadan fiiri mana deeqayso xataa.
I don't know.
Ska jag komma på andra sidan kanske?
Ja. Frisön maxaa dhahday? Frisön waa kan.
Macmal geedkaas ma jeeda oo hilaacayo. Meesha waxaa waaye gurigeena geeskiisa kaleto waaye.
Gurigooda geeskiisa camal tareenka iyo tareen meeshaas ku yaalo.
Tareenkaas meesha ku yaalo.
Meeshaas gurigooda u dhow.
Kaas iska fiiri. Fiira gaari markaasaan adeeganayno walaa isku meel baa. Inta midka.
Waana kanaa kule, alxamdulilah, finally waa imaanay with adeegeena. Balanteen waxay ahayd marka imaan adeegina xarxareyno, saa u socoto cashirkeena qorano ku aabahee meel meeshaan fiir waxaa u fadhiisanay shaqa la'aan hayso. Makeupka wixii soo gadgadana baraawo bilawnay. Gabar waxay walaada aa ku baraawo ee keenbo. Ana waxaa dhahee maanaaba dhihi kara no, waa jeclahay makeup badana, makeup ma marsadin saaid magu fiicni mogtahay. Soo waxaan necbanahay makeupkiina si qaldan igu noqdo banaanka markaa tagaan isnaco. Fiiri, allahuma baarik, aguna iga dhigtay quruxda adduunka. So markaas waxaa dhahnay, "Okay, you know what, let's focus." So marka waana kana ku dhahay focus hadda saaid u haysanaa. Habeenkii badana dhaqsi ma jiifano, subaxdiina waxaa kasoo kacnaa adiga 3 saac camal, haddana sidii lee ka bilaawna. Walaa nolol maaha waxaa, laakiinse I rather inaan saan sameeyo iyo inaan wax ku dhaco. So waa kana. 2026 sidanaba igu bilaabay anoo maalin shaqeynayo. Shalayna waa shaqeeyey, maantana waa shaqeeyey, galabaa shaqeynayay. So marka saacada waa 4 saac ama waxaa la dhahaa 10-ka. Isbitaalka shaqeeyaa. Marka waa kasoo cabsaday inaan isbitaalka dhexdiisa wax ku duubo. So waa kana banaankeyga wax ku duubaya. Alxamdulilah, patient badan ma haysanin, nice ahayd, easy. So it was fun actually. Maantana banaanka usoo baxnaa ku dhahay maalin, bismillaah, barafka adduunka da'aye, ilaa habeenkeed xataa baraf xuna da'aye, laakiin imtixaan lahayn magtay, saas darteed iskuulka u maana maahane. Badankeena hadda ayamaan iskuulka gurigaa dhihi lahaa wax cashir ku babaranaa. So marka imtixaan lahayn, imtixaankiina soo sameysanay. Mijeedaa fuley meelaan dad joogin bis wax ku duugay. Kabacdina waxaa imaanay maqaayada jirto oo badana marka imtixaan aan soo galno aa imaana aa ka cunteeno. Meesha magaalo yariis waay mogtahay, so maqaayadooyin badan ma lahan oo laga cunteyn karo. Halkan mid bisa ku aragno oo macaan badan, so tana imaanay.
Men din röst är okej. Det blir så att ha en.
Macaanka adduunka ahayd wallaahi bema sheegaye. Kulligood badankood horta cuntooyin aa badanaa dalbana waaye, soo ognahay dhadhankiisa, laakiin badanaa waxaan isku daynaa hal xabo cuseeb ah inaa maalin kasta lagu daro. Wax cuntooyin badan ay haystaan oo kala nuuc nuuc ah. Meel meeshaan oo kale ii jeedin inaa 10-kii maalinba hal xabo video aa duubo. Sababtan waxaa keenaysa maxaa waaye, badankood horta inaa video awkward ay la tahay, haddana banaanka dadka dhan kusoo fiirfiirinayo. Laakiinse it's like one of my, maxaa waaye, plan goals inaa horta inaas adkeeyo, inaa duubo oo I don't care kind of mindset inaa ku socdo. So marka laakiin wallahi inaa video duubo aa YouTube kasoo geliyo wax weyn agteeda ka tahay. Ma like 2026kayga goalkayga maxaa kamid ah inaa video soo saaro. So insha Allah waxaan isku dayayaa ku dhahe 2 isbuucba hal mar ugu yaraan inaan soo duubo, aan soo saaro. So weli manan go'aansanin channelka dhinaciisa meesha u socdo. Vlogyaal waa soo duuduubi doonaa insha Allah, laakiin waxaa jeclaan lahaa videoyaal oo bis nolosheyda ka hadlayo, dhiirigelin, buugaagta akhriyay maxay ka hadlayeen camal, buugaagta oo recommendation eh. Insha Allah waa arki doonaa channelka wuxuu noqon doonaa. So please Subscribe and haddan videogan haddaa jeclaanin xataa ogaada, I will improve, I will be better. So insha Allah waas arki doonaa next time.